Wadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkanii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eeganaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday iyo dhibaatooyinka culculus ee dib u celinta iyo weliba dhirbaaxooyinka dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya ku dhufteen. Waayadii ugu dambeysay, Soomaalidu waxay ku naaloonayeen horukaca dhinaca diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamiga ah, dowladnimada iyo sidoo kale qiyamka mar dhinaca dowliga ee dalka Soomaaliya kor u kacayay. Waxaa la arkayay dadaalo kasoo bilowday xilligii bilowgii xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ee bilowgeedii horeba ay ugu kala bixiyeen adduunka oo dhan dadaalo ballaadhan oo ay doonayeen inay dib ugu soo celiyaan magacii Soomaaliyeed, gaar ahaan inay xataa helaan ilaa xad iyagoo shaqadooda ka bilaabay inay markii u horeysay dadkii Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku xidhxidhnaa ee sida sharci darrada dalalka u haysteen ay soo daayeen. Dadaalka dhinaca dhisidda diblomaasiyadda iyo adkeynta xidhiidhka Soomaaliya waxaa dhinac socday xoojinta ergada Soomaaliyeed ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay fadhiya ee magaalada New York, halkaas oo ah halka ay kasoo unkanto islamarkaana ay ka awoodeysato xidhiidhka dalalku. Dalal tirabeel ayaa Soomaaliya daneynayay iyagoo danaantooda ku kala duwanaa. Dalalka qaarkood mar walba tuhun ayay ahayd in lagu eedeeyo inay Soomaaliya farageliyaan. Hase yeeshee, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu waxa uu ahaa dalalka iyagoo aan qarsan faragelinta, islamarkaana Soomaalidu ay makhraati madoontada ka ahayd, ayna makhraati ka ahaayeen tallaabooyin waaweyn oo ay qaadeen, oo ay ka mid tahay inay saxiixdeen qaar ka mid a dekedaha dalka, in ay sidoo kale ay iskuday dhinaca markaasi ciidan samaysashada ay dalka ka sameeyeen, qaarkoodna ay kaba soo bisteen. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayay ku lahaayeen boqolaal askari oo Soomaali ah, laakiinse iyaga u dhaarsan una markaasi carabaaban, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay dana gaara ku adeegsadaan. Qaar ka mid a magaalooyinka dalkana weli way sii joogaan dad ay raad ku leeyihiin, sida magaalada Boosaaso, walow ay ka baxeen dhammaan waxyaalihii ay markaasi raadada ay Soomaaliya kula haayeen, oo xataa ay ku jirtay cisbitaal khayri ah. Albaabada ayay usii dhufteen, shalfadna kagamay tegin xeryihii ay joogeen markii ay baxayeen, waxayna ku rarteen marka ayagoo markaasi xaalufiyey wax kastoo halkaasi u yaalay. Imaaraadka Carabtu arrimaha uu Soomaaliya kala ahaa waa kuwo trapela islamarkaana iska cadcada. Waxa uu doonayay gebi ahaanba in dekedaha Soomaaliya iyo meelaha markaasi muhiimka ah iyo dhulka istaraatiijiga ah oo dhan isagu uu qabsado, si markaasi uu ugu dul ilaaliyo dekadihiisa Jabal Cali. Jabal Cali waxa uu doonayay inay noqoto xarumaha waaweyn ee Soomaalida wax looga soo dhaafiyo, halka kuwa markaasi Soomaaliya ay noqdaan kuwa sab markaasi branch ah ama laamo yaryar ah oo doomaha yaryar ay tagaan, halka gebi ahaanba uu diidanaa in horumarin iyo ballaadhin xoogan lagu sameeyo marka ay timaado dekedaha dalka Soomaaliya, isagoo u arkay in Soomaalidu inay toos Shiinaha iyo dalalka kale ee Turkiga ka mid yihiin inay la xidhaan, becsharadooduna ay toos u timaado, inay lugooyo weyn ku tahay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadku Soomaalida isagaa faa'iidada ugu badan ku qaba. Dadka hilaadiya dhinaca dhaqaalaha iyo kuwa daraasaadka sameeya iyo xataa hay'ado madax bannaan oo reer galbeeda waxay sheegeen in ilaa 4-5 bilyan oo doolar sanadkiiba Imaaraadka uu ka macaasho, islamarkaana uu ka helo ganacsiga uu la leeyahay Soomaaliya. Iska daa wax kale, xataa xawaaladaha yaryar iyo weliba dukaamada yaryar ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee waddanka Soomaaliya waxay xarumo dhinaca markaasi wax soo gudbinta iyo kaargooga ku leeyihiin magaalada Dubay ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Taasi waxay ka dhigan tahay in cashuurta, lacagaha iyo weliba dhaqaalaha iyo alaabaha agabkooda ay kasoo adeegtaan halkaasi ay u badan yihiin. Shaari shaarida iyo hablaha dadka iyo raggaba, ganacsatada dhammaantood waxay ku xidhan yihiin dalka Isku Taga Imaaraadka. Sidaas oo ay tahay, Imaaraadku waxa uu weli uu u arkayaa in uu isagu cidhaadh u haysto ganacsiga Soomaalida, iyadoo Soomaaliduna iyo dowladeedu ay doonaysay inay hesho maalgashi ballaaran oo ka weyn ka Imaaraadka ee bagaashka iyo waxyaalaha gacanta labaada ee laga keeno magaalada Abu Dhabi iyo magaalada Dubai. Haddaba arrimahaas oo dhan oo jira, Soomaaliya dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka meel marisay in Imaaraadka Carabta ay ka waaniso islamarkaana ay iska celiso faragelintiisa. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu diiday heshiisyo hore ay u galeen maamuladu. Sidoo kalena waxa uu diiday oo gebi ahaanba ganafka ku dhuftay in dalka Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya u arkaan dal maxmiyada qarannimo aan lahayn oo aan madax bannaanayn. Sanadkii 2018-kii bishii Abriil ayaa ciidamada ammaanka dalka Soomaaliya waxay qabteen lacag naqada oo cadaan ah oo ku jirta boorsooyin, taasoo lasoo saaray diyaarad. Inta badan wadamada caalamku ma aqbalaan lacag ku socota markaasi sida oo boorso ku jirta. Ma jirin ayaa layidhi haba yaraatee wax tafaasiila oo lacagtaasi la socotay, caddayn muujinaysa halkay u socotay, sidoo kalena ma caddayn cidda sida rasmiga ugu socotay. Waxaase dhammaantood loo arki karayay waxyaalaha la doonayay in dowladnimada Soomaaliya lagu khalkhalgeliyo. Waayahaasi waxaa taagnaa xiisadii u dhexaysay dalalka Khaliijka ee uu hogaaminayay Sacuudi Carabiya, Imaaraadkuna oo qaybta ka ahaa, iyo dalka Qatar. Waayaha ka horna Soomaaliya waxay diiday gebi ahaanba inay ogolaato inay xidhiidhka u goyso dalka Qatar iyo inay la kala safato dhinacyada, walow dadka dowladda markaasi dhaliilayay ay ku sheegeen in iyagu dhinaca Qatar ay jireen. Si kastaba ha noqotee, dowladdu wax dhaliila iyo wax cambaareena toona umay dirin dalalka xidhiidhka u gooyey Qatar, bedelkiina ma aysan taageerin qorshahoodii, waxayna sheegtay in Soomaaliya raqbadeeda iyadoo u madax bannaan aysan ku dhex milmi doonin dagaal u dhexeeya dad walaala, kuwaasoo aakhirka shii doona. Tii ayayna noqotay, iyagoo bishii Janaayo sanadkii hore si Halhaleela ugu heshiiyey magaalada Alcuula ee dalka Sacuudi Arabia. Haddaba arrimaha tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa kuwo mar kale khatar geliyey jiritaanka iyo qiyamka qofka Soomaaliga iyo dalka guud ahaantiisba iyo magaca Soomaaliyeedba. Arrimahaasi fasiraadooda haddaynu iskor taagno, waa laba arrimood oo waaweyn oo meesha yaalla. Waa marka koowaade waa raaligelinta. Taasina waxa ay ruxday inta badan dhegaha dadka Soomaaliyeed ee garanaya culayska iyo xajmiga dhinaca diblomaasiyadda ay leedahay kelmadda raaligelintu. Raaligelintu waa qarasho dembi iyo gef aad ku samaysay dal. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye wadan qaran ah oo madax bannaan oo ra-iisul wasaarihiisii uu ku dhawaaqay inuu raaligelin ka bixiyey wadan ay Soomaalidu dulmi aada u badan ka tirsanayso, sidoo kalena ay qaybo ka mid a dhulkiisa ay ka macaashto oo dekadihiisii iyo garoomadiisii ay ka dhoofto, halka la sheego xataa ilaa xad inay buurihiisa iyo goobo kale istaraatiiji oo laga qoto dahabka iyo agabyo kale oo muhiimana ay markaasi ka ganacsanayso. Waxaa la yaab noqotay in marka ay noqoto arrinta raaligelinta in aysan ahayn arrin yar, gaar ahaan markuu daldal raaligelinayo. Dal markuu dal raaligelinayo waxaa ka ratima arrimo waaweyn, waxaana ka aloosma in dalkaasi xataa uu soo jeediyo arrimo waaweyn. Waxaa suuragala dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta in ay xataa arrimahan ay ka dhigtaan kiisas waaweyn oo ay ka dhana dowladda Soomaaliya, kuna eedeeyaan in ay dulmi ku sameeyeen. Waayo, Soomaaliya ayaa hadeerta waxay ku qoran tahay meel walba ama bogoga oo dhan waxaa ka muuqda in Soomaalidii ay raaligelisay Isku Taga Imaaraadka Carabta. Soomaali dhibaataysan kana cabanaya faragelin xoogan, dalkoodii oo ciidan lagu dhex samaystay oo dowlad dowlad ku dhex jirta ah, dekadahoodii oo la qaatay, iyada oo dekadihii dalka ugu muhiimsanaa istaraatiijiga ahay oo dhan lagu qaatay lacag aada u yar oo xitaa aan lagu qaadan dekadaha yaryar xeebaha ah, ayaa haddana waxaa loogu sii daray inay iyagu raaligelin bixiyaan. Inkastoo dadka qaarkood ay aada ula weyn tahay lacagta meesha taalla oo ah wax aada iyo aada u yar, laakiinse waxa meesha ka weyn waxaa weeye magaca Soomaaliya ee markaasi dhinaca raaligelinta. Dalka Faransiiska ayaa dhowaan madaxweynihiisa waxaa la weydiiyey sababta ay raaligelin uga bixi waayeen dhibaatooyinkii dhinaca gumaysiga qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka jawaabaya ayaa sheegay in ay gumaysiga iyo weliba adoonsigu ahaa wax xun, laakiinse raaligelintu ay tahay wax culus. Waxa uu ogsoon yahay in raaligelinta ay ka ratimayaan arrimo waaweyn. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo hadda uun soo galay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, islamarkaan Horfadhi Media toddobaadkii hore ka daawateen in uu dal aada iyo aada xirxira u ah, kana dhan ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, cadowna ku ah ummadda Soomaaliyeed uu soo galay, waxa uu eegayay durbo inuu awoodiisii koowaad uu ku tijaabiyey Soomaaliya, isagoo uu mar kale usoo qalab qaatay arrimaha dhinaca in uu Soomaaliya uu uga faa'iidaysto. Waxaa suuragal inaynu dhowaan aragno qoraallo iyo weliba hadallo, khudbado heer sare ah oo intay isku soo dabaritaan ay sheegaan in warbixinihii dacwooyinka ay Soomaaliya ka gudbisay oo ku jiraan ergada Qaramada Midoobay Soomaaliya oo fadhida New York ay soo hordhigaan oo yidhaahdaan waana lagu khaldamay, waana nala raaligeliyey. Arrimahaas oo dhan waxay muujin doonaan, korna ay u qaadi doonaan waxa loo yaqaano in wadanka Soomaaliya qiyamkiisa iyo marka ay noqoto madax banaanidiisa mar kale shaki la geliyey. Waxaa kaloo jiri kara in tallaabooyinkan ay dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay isku dayso inay uga faa'iidaysato khilaafka jira iyo kow arrinta dhinaca geedi socodka doorashooyinka, oo iyaduna wakhtigan oo kale ay adag tahay wadan iyo madaxa qaran oo heer qarana oo isku mashquuliya in ay wadamo soo kala jiijitaan ama ay dhexgeliyaan siyaasadda wadankooda ee batuluqsiga ah wadamadaasi. Waxaa kale oo taa dhinac socda dadaaladii xoogganaa ee dowladdu ay soo waday, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu u eg haatan tan afduuban. Waxaa ka mid ahaa tallaabooyinka ay soo wadeen in laga saaro wadanka maraakiibta dagaal iyo kuwa kale dhooban badda iyo kuwa jiriifka ay ku dabagambanaya iyo sunta. Waxaana ay taasi dib u celinaysaa markastoo khalkhal iyo wiiqitaan arrimaha dibadda ee siyaasadda dalka la geliyo, sidoo kalena khilaaf laga dhex abuuro gudaha inay hore u socdaan. Hala yaabina haddaynu dhowaan aragno iyadoo xafiisyada noocan oo kale ah weliba ka ra'iisul ay kasoo baxayaan in ammaanka dalka dib loogu celiyo ururka AMISOM ee dalalka Afrika, kuwaasoo iyagu geed gaaban iyo geed dheerba u fuushan in ciidamo Soomaaliyeed aan la dhisin, doonayana inay lacag boqolaal milyana ay ku qaataan sanad walba. Taasi waxaa sii dheer dalalka deriska oo iyaguna quudareynaya inaysan arag Soomaaliya oo kacaysa ciidan dhismaya iyo awoodda ciidamadooda oo markaasi isku laba rogaya, ammaanka dalkoodana hananaya, muwaadiniintooda iyo xuduudoodana sugaya. Waxaasoo dhan waxay haatan u eegyihiin inay saaran yihiin daawa, laakiinse isweydiinta waxaa weeye, Soomaalidu ma doonayaan inay isbadbaadiyaan islamarkaana ay dalkooda ka badbaadsadaan dib u dhac kale oo ku yimaada iyo in gebi ahaanba la banjariyo hayaankii dheeraa iyo guulihii faraha badnaa ee tirabeelka ee dalka xoreyntiisa iyo ka saarista dalka chapter 7-ka Qaramada Midoobay ee waa hore ku markaasi maamushay dalkeenna in laga madax bannaanaado? Sidee u aragtaa adiga arrintaasi? Dabashan qiimaha badan, falanqaynta iyo faahfaahinta waxaad barta commentska.